Ciidanka dowladda ayaa wada dadaalla mar kale ay ku doonayaan inay kula wareegaan deegaanka Masaajid Caligaduud. Duqaymo xoog leh ayaa maalintii saddexaad ka soconaya deegaankan oo maalmo ka hor ay weerareen ciidanka dowladda. Duqeymaha iyo gulufka dhulka ah ee militariga Soomaaliya waxaa saacadihii lasoo dhaafay laga dareemayay deegaanada ku xiran Masjid Caligaduud oo dhowrkii cishe ee lasoo dhaafay isku beddeshay furun ciidan. Al-Shabaab ayaa deegaanka soo dhoobtay ciidamo badan, waxayna taasi sababtay in Sabtidii halkaasi uu ka dhaco dagaal lagu riiqmay. Isgaarsiinta deegaanka ayaa aad u liidatay kadib markii shirkaddii halkaasi ku taalay uu ku dhacay hub culus oo dagaalka laysku weedaarsanayey. Duqeymaha oo culus ayaa lagu beegsanayaa aagga ay ku xoogan yihiin Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha ciidanka oo qaarkood la hadlay KNN waxay sheegeen in ciidamada dowladda ay isku fidiyeen dhammaan aagga deegaanka, iyaga oo sheegay in si buuxda ay loo wareegi doonaan saacadaha soo socda. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana lagu soo warramayaa in labada dhinac ay wadaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda. Muqdisho iyo qeybo kale oo ka tirsan Shabeellada Dhexe waxaa saacadihii lasoo dhaafay ka baxay ciidamo badan oo gurmad ahaan uga wajahan Cali Guduud. Ma jirto faahfaahin buuxda oo dowladda ay ka bixisay gulufka dagaalka iyo duqeymaha ka socda Masaajid Cali Guduud, marka laga tago in guulo ay ka sheegteen saraakiisha dagaalka hogaaminaysa. Militariga Soomaaliya ayaa sheegay in kooxda deegaanka ku sugan ay badankood ku cadaadiyeen inay ka baxaan, halka ay tilmaameen in qaar ka dhiman ay raacin doonaan. Si kastaba, saraakiisha ciidamada ayaa shaaca ka qaaday in duulaankan uu ku wajahan yahay saldhigga ugu weyn Al-Shabaab ay ku leeyihiin degmada Aadan Yabaal. Dagaalkii maalin ka hor ka dhacay Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Cali Guduud, oo socday in ka badan 6 saac, waxaa lagu sheegay inuu ahaa kii ugu adkaa ee waayadan ka dhaca gobolkaas. Al-Shabaab ayaa deegaankan ku lahaa xarun weyn. Sidoo kale waxaa ku taala idaacaddii kooxdaas afkooda ku hadlaysay, balse markii ciidamada ay ku baxeen goobta ayaa laga qaaday. Sidoo kale gaadiidka isaga kala gooshay Muqdisho ilaa iyo gobollada dalka ayay Al-Shabaab ay ku baaran jireen oo shacab badan ay dhibaato ku qabeen. Shabeellada Dhexe oo hoostaga dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa ka socda guluf dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab, kaas oo iska kaashanayaan ciidanka dowladda iyo kuwa deegaan ah. Culayska Al-Shabaab ka haysta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ku sii cuslaanaya, waxaana kooxdan saddex aag oo gobolkaasi ka tirsan looga furay dagaal xooggan oo ay wajahayeen maalmihii lasoo dhaafay. Ciidanka dowladda waxay sheegeen in dhammaan Al-Shabaab ay ka saari doonaan deegaanada ay ka joogaan gobolkaas, waxaana xusid mudan in Al-Shabaab muddo badan ay ku sugnaayeen qaybo badan oo ka tirsan Shabeellada Dhexe.